Doonaba ha wato, waxba inoo qabanin. Markan waxay waajib inagu ahayd inaynu kursiga inagu ku fadhiisano oo aynu wadno oo aynu fuullo. Ciddii doonta hadduu xataa Faysal noqon lahaa, qiimo igumay fadhide, laakiin inaynu mar kursiga fuullo waa muhiim si taariikh xumadu inooga hadho, carruurtuna aanay u moral jabin. Maanta waynu waa wada fahansantihiin, madaxweyne saari kartaan, midna ka dejin kartaan. Garxajis waa reeraha ugu codka badan, 400,000 oo cod, 80%na dibadday ka joogaan. Odaygaana iska dareeriyo damaciisa u dareeriyey shaksiga ah. Waxna dee talaxumaa ku dhacday oo intaag fadhidaana talaxumay laag fadhiya. Wuxuuna noqonayaa, saan idiin sheegay, ninkii koowaad isagoon beeshiisa haysan kursiga dhacaa. Waa la dhacaa, rag way dhacaan. Muuse u dhacay isagoo Habar Awal haystay u barooranayaan buu dhacay. Siraaye isagoo Habar Jeclo u ooyeysuu dhacay. Cigaal waa loo baroortay. Godka lagu janay geesi buu ahaa, ayaa Berbere baamboyda looga tumay. Ninkan wuxuu noqonayaa ninkii koowaad isagoon loo barooran dhacaa. Kuweennu inta badan saasay isaga badayeen. Faysal ma cid baa u barooratay inuu dhacay uu tegey? Kana waa la diraya, uu ka daba tegaya. Labaduba Finland bay ka yimaadeen. Kii ka weynaa ee keenay saaxadda siyaasadda soo geliyey baynu nidhi fadhiisa adeero, iska tag, oo ahaa Faysal Cali Xuseen, oo Saaxil ka sharaxay, oo guddoomiye baarlamaan ka dhigay, oo xogeya xisbiga ka dhigay, oo saaxadda siyaasaddaba soo geliyey Faysal oo Ciro dee Finland iskaga tacbaanay oo agency ka furtay sakada Xasan Rakuub. Deetana markii dambe ay ka kacday ayaa de halka kaa la keenay. Markii dambena inagaa riixno, beel ahaan baynu ku riixnay ummadda Somaliland ayaynu dee Garxajis kow ka yihi ayaynu riixno, kursigii waynagaa saarnay. Marka inuu yidhaahdo 5 sano dambaan doonaya Cabdiraxmaan, dee yuu wataa? Habar Awal waa kan dagaal kula jiray, heeganka ciidanka u geliyey ee yidhi agoon baan idinka dhigaya, intaasoo jin dagaagay uu sameeyey. Gadabuursi waa kan kala dagaalamaya inay musharax madaxweyne noqdaan, iyagoo shantu fadhiya iyo 15 hore oo kale kursi aan arag, kii horena dhimasho ku yimi. Xaaladda gobolku ay xasaasitay, weliba waqti xun lagu jiro oo Dhulbahantana ka tegay oy goosteen oo dowladnimadii arkeen dushiisa lagu dhisay. Arab waa kan le madaxweyne ku-xigeen ma geydaan oo waan idinkala dagaalamaya Kulmiye. Habar Awal waa kan le agoon baan idinka dhigaya, Muusena waan idinka reebaya, xisbigana waan idinka baabinaya. Yaa dooranaya? Waxaa dooranaya Cali Abakor, waxaa dooranaya xildhibaan Xasan Ogaal. 27-ka xildhibaana kale dooran maayaan. Ina Badheeraa dooranaya, waxaa dooranaya xildhibaan Xuseen Dheere. Abakor Looga iyo Muuse Cabdallah dooranaya. Go'da yar iyo go'da weyn waa inuu cod ka raadiyeyna Ciro. Meel kaloo cod u yaallaa ma jiro. Maxaa cod u oolaya? Ma Muuse Caro laga dhex arkayo Gaboose? Ma reer Sugullo oo iyo reer Caynaasho laandheerihii reerkaygoo laga dhex arkayo Siciid Sulub? Ma banka Qool Caday aan idhaahdo Abakar Muuse Cidagale ka sheeganaya ku gala, marka dambena Abakar Muuse kala jabiya? Yani waa talooyinkii aanu Ciro iyo anigu isku soo diidnay. Ma waxa aanu u diidaa tii uu idaacadda ka sheegay Kol Muuse uu yidhi wadada Oodweyne lacagteedu waa diyaalo, bankiga adduunka diyaalo tahay, ee wasiiradu sheegayeen, ee maanta inta Saalax loo tegay la yidhi in baan doonaya inaan ka gogoosto ee dib u dhiga waraaqaha iyo farsamooyinka ololaha dambena waan ku gelaya. Eeg wadooyinkan kale ee aan indhasarxaadka ugu samaynayana xoogay daamuraan uga shaxaadaya. Marka waxaan isagaa dib u dhigay. Wuxuu ka yidhi waa garanaysaan wadadii Salaxlay, wuxuu ka yidhi wadadii Oodweyne waa garanaysaan. Wuxuu banaanka yidhi. Marka ciddii dooranaysay waa iyo eeg, hala yaabin kuweenu indhasarcaadka iyo beenta way isku maaweeliyaan. Faysal madaxweyne uu sharaxnaa, Rooxaan baa ku tiri madaxweynead noqonaysaa. Cirana Rooxaan baa ku tiri ciidankaad askar u dhisi, guryo u dhisi, oo way kuu guul wadayn, oo Siyaad Barraad noqon, oo Habar Jeclo la deguu baad ku samayn, oo ina Kaahin baa bartan kuu fadhiyi iyo ina Xaashiya way isla degi. Axmed Faaraxna hamba kaa sugiyo way ku hoos fadhiyi. Dhulbahantana halkaa hubkoodu haw soo fadhiyo. Codka Gadabursi bilaash ku hel, codka Arab wadda ku hel, iyo taliyaan idin siiyey. Garxajis dukaan bay kusii fadhfadhiyaan oo waad ugu soo noqonaysaa. Wixii rooxaantii labada nin ee reer Finland u sheekayn jiruunbaa kana u sheekaynaysaa. Eeg, marka rooxaan baa ku tidhi boqor baad iyo waxbaad wanaajinaysaa iyo waxbaad samaysa, laakiin dee Habar Awal waa taa 8 bilood bay indhasircaad u sameynaya. Caawa qof Habar Awal oo Ciro arki karaa miyuu jiraa? Dagaal buu kula jiraa isaga iyo Muuse Biixi, oo dagaal caadi aba ka dhexeeye. Waa beeshii koowaad ee lagu yidhi dalka kuma shiri kartaan. Habar Jeclo iyadaaba musharax loo saaka kaahu taagan, miya naxariis baa ka dhexaysa? 60% cod bay siisay oo waa kii dibadda albaabada ka qufushay. Eeg, Garxajis 80% habi maaha. Carab madaxweyne ku-xigeen ayaa ka qiimo badan in la yidhaha wadda laydin dhisaya. Isu haya isuma hagrado, iyagaaba dalka taariikhday dadku isku haystaan. Ciro marka maanta maxaynu ka faaidnay? Waxba, laakiin taariikhda la isku haystaa, taariikhda inagu waynu samaynaa. Markaa sabab lagu doorto ina Cirada maba garanayo totally and absolutely qof Garxajisi, mana la yaabayo 80% in maanta dismoral ay noqdaan, oo qurba joogtii dismoral noqoto, oo ardaayada dismoral noqdaan, Laakiin halka midaan beesha kala dardaarmaya waxa weeye midnimada beelweynta Garxajis inay muqadas tahay iyo lama taabtaan. Ina Cirana wuu iska tegayaa, Faysaloo ka weyn baanu dirnay oonu niri fadhiiso. Waanaan idinku dhaaranaya in Ciro u dhacaya, uu tegayaa. In yar baan idiin taabanaya. 7 bil, 5 bilood waxay ahayd, 7 bilood, 8 bilood horteed. Maanta bishii 10aad baynu gallay. 8 bilood horteed baan mikrofoonka Hargeysa ka qabsaday. Oona sababta qudhaatee ay ku hirgelaysaa xisbiga Kulmiye waa inay Gadabursi madaxweyne u dhiibaan, Habar Awanla guddoomiyaha qaadato haddii ka degtay, Arabna madaxweyne ku-xigeenka ay ka dhigaan. Taas ma Ciro kaga guulaysan karaan. Shaxdii lixdii habeenee u dambeeyey inaan idiin dhigayay taasay ahayd. Maanta tabtii bay u dhacda. Macnaheedu waxa weeyaan, anigu analyzer, political analyzer, siyaasadda Somaliland intan soo dhex fadhiyey baana, nin qamaamuurta bartanka u fadhiistay baana, nin Cabdiraxmaan Qolowa seexday baana. Geeska Afrika siyaasi aanan telefoonka isugu jirin ma ay dhicin oo ma aysan jirin iyo meel aanan gelinin. Marka shaxda lagu kala guulaysanayo, eg, Kulmiye gebigiisaba waxay qaateen shaxdii yarayd ee aan bartaa u dhigay, aan idhi taasunbay maraysaa. Cira muxuu markaa isagu markii koowaad doonayay? Wuxuu doonayay inuu yidhaahdo Gadabuurse oo baraan idiin furaya, Sacad Muuse ayaan idinka helinaya, ugaaska soo xarow, airport baan idin dhisaya, waddada Baki baan idin dhamaynaya, 200 cod bartaa ii dhiga, damacna ha yeelanina, aniga ii fadhfadhiya. Arabow taliya ciidan baan idin siiyey, waddadaana in Afgaaba daamir ku saydhsaydhaya tiisa laxloo kale hadhow daadku ha iska qaato, laakiin dee horta marka hore codka idinkuna igu siiya. Garxajisna dad dukaan u fadhfadhiya, maadaamaynu shalay raggii oo dhan xiniya uga saarnay oo xiniya kuwa kugu jira mahe waa kuwa lagula berber taagay iyonu berber istaagnay, inaynu sidii ugu qasbanay buu moodaya oo ardaayadu meeshii usii fadhfadhiyaan oo inaguna uu inagu soo noqonayo. Ciidankana iyo maaragtay amarkaaga say u dhegaystaan oo ciddii la xidhayo, ciddii la dilayo, guri guri lacagtan Xamar Muuse diidanaana furo, tiina albaabada loo furto, inamadan hay-adaha ka shaqeeya iyo maqaam sare oo isagana qaybta Nairobi loo diray. Iyo dee markii horena isku furan bay ahayd oo jaamacna halkaas u fadhiyay, sagaal gaadho VIda uga karaysan Ciro oo bullet proof magaalada Muqdisho. Marka waa la isku xidhnaa oo dee intaa yarna soo qaado oo leyrka bar ku jabi intuu Muuse iska geejinayay. Marka sabab lagu doorto Cabdiraxmaan Ciro oo saaka Somaliland taallaa maba jirto. Qof kastoo Garxajisna wuu guulaystay, hadafkiisii wuu gaadhay. Kii shalay UCID keenay hadafkiisii wuu gaadhay, kii Wadani keenay hadafkiisii wuu gaadhay, kuwii G36 ahaayeen isugu yeedhnayna hadafkiinii waa gaadheen. Miyaynu faa'iide haynaa? Faa'iidadaynu haynaa waa magaceenniyo wanaagsanaaday. Magaceenni wuu inoo wanaagsanaaday. Maxaa kale inoo hadhay? Waxba. Dee ha iska tago, laakiin Liibaan aqbali maayo. Hee, inanka yidhi waa reer Sugulle, xilka laga soo saaro. Salaxle ardaardaa ha loo kala qaybiyo, Xasan Aadan iyo Abakor Aadan iyo Cali Aadan ha loo kala qaybiyo, Garweyn Ismaaciil Xaaji Nuur Basaas buu ahaa ha la yidhaahdo, Maxamuud Xaamido wasiirka idinku haystaane, ma Cabdilla Xamid baa idin hortaagnaanaya? Ma halkanaa fadhiyaysa? Laandheer oo dhani ambuquujiyo oo dib ha u fadhiistaan. Sugul iyo Caynaashe ma arki karo. Muuse Carree Gaboostaan ka dhex arkaya. Ugaadh Cumar dhul bay nagu haystaan. Badhul bahanta 14 sanay Kulmiye ahaayeen. Xaaji Saalax saddex laba jeer bay iga codaysay. Eeg, yacni odaygii aan siciimka la doonayey unbaa xanuun laabtaa ka soo baxday. Wallaan idinku dhaaranaya iyo bile iyo talle inaanay Liibaan iyo in Cirre wax kale isku jeegin. Qadiyadda diinta ii ahayd marka Ilaahay haddaan xaq lagu caabudaynin oo aana islaamnima jirin, qadiyadda diinta ii ahayd Garxajis bay ahayd. Ina Cirre Garxajiskiibuu bartanka u fadhiistay. Isagu se ismuu lahayn madaxweyne aad noqoto, kursigii baa lagu guulaystay. Liibantan maanta uu ka xanaaqaya, wixii moodayay ololu iiga moodayay oo se ololaad iiga mooday inaan xisbi dhan oo cido baabiyon adiga madaxweyne kaa dhigo. Ummad magaceedaan u socday, ummad magaceedaan u socday. Aniga hortaydana laga yidhi Cabdalla Isxaaq waa Maryaalol, hortaydana aniga laga yidhi. Haddaba maqlaysaa ku ammaanayna ma qariyo.
Marka Liibaan yaa ka oranaya mama ciida madaxweynaha bise isaga laftigiisa?
Cabdiraxmaan hortiisa, aniga Cabdiraxmaan hortiisa iga yidhi.
Waay.
Waxaan idhi, maxaad Cabdiraxmaana u booqan weyday Ismaaciil Xaaji Nuur? Muusa saaka ugu tegay hudheel Gargaare.
Waay.
Beertiisaa lagu dilay buu yidhi. Farsamada wuxuuna la shaqaysan jiray Muuse Biixi. Muuse Biixi baanu la shaqaysan jiray buu yidhi.
Waay.
Deetana isaga iyo waxa ii heshiiyey Boqor Cismaan oo Buur Madowo, wasiir qasabuu iga rabaa. Tiina waxaan u sheegayaa oon ciidanka ku qaramaynayaa, Maxamuud Xaamud ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, ma waxa idin hor taagnaanaya Cabdalla Xaamud oo magaalada uun sheeganaya? Muse Tirwaa baa loo yeedhay. Waxa la yidhi maayarkaa laydin siinaya. Waxa loo yeedhay Cabdalla Xaamud, waxa lagu Cabdixaamud, waxa lagu yidhi dahabkiina iyo farsamadiina ma iska wadanaysaa?
Dagaalna way ku jireen. Waa hal ardaa oo Garhweyn la yidhaahdo, innaga dhexdeenna inoo yaalla oo bartankeenna inoo yaalla. Miyaa aragteen cusbitaalka Gargaar Cabdiraxmaan oo ku booqday? Idinku waxaa aragteen 12 sano Ismaaciil Xaaji Nuur oo luqunta kala soo jeeda xisbiga Wadaniya. Miyaa aragteen? Habeenkii buu xidhay inankiisa iyo inanku eedadii qabayna Sheekh Dalmar iyo Cabdilxaamid oo dhan jeelka ku guray. Intuu yidhi waan idinla heshiinayo, shir la galo, bartanka u keenay, ayuu jeelka gunta u dhigay. Anigu markaan idhi maxaad u booqan weyday odaygii siciimka ahaa ee reerkeenna gobolka dhan inoo hayeyna, suma wallaahi bilaahi tallaahi halkaasaa laga yidhi. Manaha way tiri oo wuu tiri, laakiin waa sababaha siyaasiga ee lagu kala tegay. Xaq buu leeyahay Cabdiraxmaan, laakiin aniga hortayda lagama odhan karo waxaasoo kale. Hortayda aniga lagama odhan karo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ninba saasaa, hortayda lagama odhan karo. Beertiisaa lagu dilo, dagaalka iyagaa waday lagama odhan karo. Garweyn baa aniga ay dhibtay, kumay dhibina, wayna codkayna keeneen. Maalintuu Muuse tegay kabahay qaadanayeen, siidhigay afuufayeen, kabay la soo baxeen, way maakhireeyeen. Dadkii taageersanaabay ahaayeen gobolka dhani. Laakiin aniga oo G36 diidan Garxajis dhexdiisa kelmad cuqdada in laga yidhaahdo oo kumanaan sano wixii dhacay rag xoqonayaan oon kala dagaalamayo, miyaa hortayda layla iman karaa aniga Cabdalle Xaamud iyo Maxamuud Xaamud iyo Cabdi Xaamud iyo Urur Suge iyo Muuse Yunis? Andi naajo ardaa baan u aqaanaa. Andi Garweyn baa la yidhaha, cawlo Burco kaga maqan yahay. Marka sababihii aan isku diidnay taasaa ka mid ah. Guriga biibsiga dhexdiisaan isku diidnay. Waxaan idhi banka sideed doonaysaa inaad u geliso arrinta banka? Anigu Xaaji ma taageersaniye. War haddii la yeeli waaye buu yidhi, Abakor Muuse ayaan odhanaynaa ciidagala, ciidagalow, Abakor Muuse banka idinka sheeganaya. Magaalada Salaxleyna waa magaalo la wada leeyihi. Daawud Garxajis iyo ciidagaloo dhan bay magaalo u tahay, oy gobol u tahay, oy wada leeyihiin oo loo wada fadhiyaa. Aakhirkii wuu yidhi, waata suuqa arkaysa in la yidhaha Abakor Muuse magaalada ka sheeganaya, bankii sheeganaya. Markaasaa reer Gabdoon iyo dad fara badan iyo ummad lagu soo kiciyey. Markay Abakor Muuse timina waxaa la yidhi Abakor Aadan hala kala qaybiyo oo jufa jufa madaxa la isugu geliyo ilaa inta laga soo gaadhayo dadka reer miyiga in lasii kala qaybiyo, $500 la kala siiyo. Akharkiina 7 kilomitr iyo $500 ayay xaafadii noqota. Waa ka 7da kilomitr yidhi waan kaga saxeexday, wax ka daba iman alla ogey. Marka waxa weeye fikradaha aan isku diidnay ee qoyska dhexdiisa ah ee dagaalka ugu badan Cabdiraxmaan waxay ahayd qoyska dhexdiisa. 12 sano cashar aan watay oon sharciyan u aaminsanaa oo yarka Warsangeli la jaray Muuse Yunis aan dhakhtarka ugu hayay waxay ahayd qabiilnimo iyo reernimo. Tala mida igama hayn ololo siyaasadeed inaan ka tahriibaya ka saaro oon ka xanuunsanaya keeno oo ka baahida qaba aan ka waxa weeye baahidiisa la daboolo oo qofka dhibaataysan aan keeno oon urura dhiso oon dallaayada dhiso oon garab dumar dhiso oon 6 bilood gudahood idaacadoo shidan Gacan Libaax ku dhiso. Taladuna waa taa Muusiya maanta ay qaadanayaan. Waryaanaheen waxba aniga ha yeedhanine, haddaad tala haysaan Gadabuursina madaxweynaha ka dhigaa, Arabna madaxweyne ku-xige, Habara walla guddoomiyaha u dhiiba. Intaa galbeedka dimuqraadiyadda dambe ha lagu dhiso. 6 habeenna waan idinkala hadlayay, caawana waa taa dibadda usoo baxday. Khabiir baan ka ahay saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ikhtiraaceeda iyo fikirkeeda, waayo political analyzer baana horaan idinku sheegay. Nin nabad sugidda iyo dambi baadhista dhigtayna waana. Cabdiraxmaan wax kale iskumaanaan seegin, saaxiib baanu ahayn, ceeshow milix baanu ahayn, jid ma la cuntay, jidiin ma la martay baa qofka la yidhaahdaa. Caylada dad badan baanu asxaab dhow isku nahay oon ixtiraam gaara isu haynaa. Laakiin Cabdiraxmaan Faysalna kamaan iibsan inuu yidhahdo madaxweynaan u sharaxanayo la dego, Cabdiraxmaan aan la dhaco. Cabdiraxmaanna caawa ka iibsan maayo, mar labaad baan musharaxay. Laa yaa Cabdiraxmaan, lacag intaad qaadan kartay qaadata. Lacagtan Garxajis ka soo ururiyey Ifraax Ciro macdar ka furato ina arba u hayo Muuse Cabdallah. Gawaadhida fiaydhada la kiraynayo madaxtooyada Muuse Cabdallah soo dejiya. Booska ina yaroo Garxajisa laga qaado ama Habar Yunis iyo Ciidagala laga qaado, ina yaroo Abakor looga abaa qaataa. 27 xildhibaan bay shiideen, toddoba iyo lix iyo
Kaalay.
Tallaalkiina ku jira, meel walbana ku jira. Aaway xildhibaanadii beesheenu? Aaway xildhibaanadii Muuse kaaga hiiliyey? Aaway xildhibaanadii dadka eryanaya la karbaashay? Meeday dadkii kugu dhintee kugu tabcay? Burcayaa ka ogol. Aadan Soofe bartiisii buu jiifaa. Odaygii Suudaani la odhan jiray ee intaan ogay kugu tabcay ee aan habeen nasan iyo caddaanime meel bay ku suuxeen. Mee namadii Cabdalla Isxaaqeen mudaharaadkee dalladaha ii hogaaminaya wada dhaawacmay? Mee dhallinyaradii Niyub Hargeysa waddada aan u dhigay ee adeerkood dabagale dhagaxa ku shiiday? Mee reer Sugullihii laadka dadka la dhacay? Mee ciidagalihii Yonis bartaa ku eryanayay, muxuu ahayey, xildhibaanka? Mee reerkii maye? Halkay inooga timi inaad qaadato 192 ilaalaa gurigaaga iyo meesha kale Abakor looga wada noqdaan. Maanaa doqon ahaa oo aan reer Gabdoon urursanaynin? Macaybay igu tahay, aflagaada igu tahay markaad Abakor looga urursato, annaa 35 ardaa xambaarsanaado oo aan idhaahdo reerahaan dhakada ka saarnaanaya, adnaad Abakor looga iga dhex gurato. Ceeb bay tahay inuu Xasan Ogaal loo daba fadhiisto ballantaada iyo tu la iibsanayo oo ay iibinayeen ciyaalada kale. Siciim walba albaabkaad ka xidhatay. Inantii qaadka ee Muuse Care ee Muuse la dagaalantay Muuse Biixi maalintuu Muuse joogay, qaadkeeda 1.5 bay bixinaysay, 4.5 bay bixisaa. Dhulka maanta aanad iibin, Cabdiraxmaanow, ee magaalada Hargeysa wada yaalla, ee meel walba yaalla, ee magacaaga ku qoran, ee cayladaada ku qoran, reerihii aan ka soo qaaday albaabadaad ka wada xidhatay. Islaantii aan ka soo qaaday albaabkaa laga xidhay. Odaygii aan ka soo qaaday albaabkaa laga xidhay. Dhiig iyo tacab iyo 500,000 dadka albaabkaa laga xidhay. Dadkii markay yidhaahdeen "Liibaanow, mee odaygina?" Dee mee baan idhi, $10,000 baa lagu iibsadaa oo inay iliya iibiyaan. Isagaana lacagta la cunaa. Haddaanu la cunin, muxuu meesha kaga haystaa? Isaga iyo qoyskiisaa qaataa, caa'iladiisaa lacagta lagu arko odayga qaata. Araggiisuu iibiye Cabdiraxmaan. Waa madaxweynihii koobaad ee araggiisa $10,000 lagu galo. Sideese looga iibinaya islaantaad ka haysata saddex baloog oo ceelka Hargeysa ku yaalla? Dhulka Faadimo Siciid ku xigee Berbera yaan ka soo qaada magacaagu ku qoran yahay. Dhulka Masalaha ku yaalla yaan ka soo qaada. Hodan Hilis iyo dhulka bannaanka ku yaalla yaan ka soo qaada ee aanay siri odaygu wixiiba uu iibiyey. Caadigii cayladaadaa ku qoran. Waxaan ugu tegey Faadimo Ciro oo macdar leh. Waxaan ugu tegey Ifrax Ciro macdar leh. Waxaan ugu tegey Cabdi Gaabuush oo taajiray oo gabadhida Languruusalka iyo fiyeegasyada dhigtay macdarka iyo walaashii Ifrax Ciro. Sideen idinku imaadaa anigoo xiiqsan oo 12 sano qaylinayay, ardaannimana aan idinku imaadaa? Sidee 54 ciyaal oo Eleteriya ka yimi ay 11 Abakor loogii hortiisa sidaa u galaan? Lix baa dhallinyaraa baa joogay gurigayga. Maanaan ogeyn gurigayga? Anigu waan ogaa gurigayga. Muse Caraa joogay, Maxamed Aadan baa joogay, oo reer Weyd baa joogay, oo Abakar Muusaa joogay, oo reer Liibaan baa joogay, oo Muuse Cabdalle Faarax Maxamedaa joogay. Sideenad u ogeyn gurigaaga inta joogtiya, ilaalada inta joogtiya, inta kadinka kaaga soo gelaysa? Oday hebel ii doonaa tirahdaa, odaygii Muuse Cabdalle. Hebel kale miyuu yimi? Heblaaye ii doona. Caashe miyay timi? Inama alacmaalu biniyaat. Muuse Somaliland oo dhan oo sidaa u taagan buu noqday caaqil Habara Wala. Ciise Muuse iyo Jibriil Abakor baanu kala horreysiyey. Siiraanyana 4 bilood markuu sidaa u joogay ayuu noqday caaqil Habar Jeclaa oo Garadaga. Markaasuu Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor isku dhisay Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo Yarowe iyo Burco Bari oo albaab isugu wada xidha. Uu yidhi 50 kilomitr 30 minute isugu gurmad oo isugu taga. Adiguna saaka Salaxley ma haysid, oo Ood Weyne ma haysid, oo tabca maad dhisin, oo dekad maad dhisin, oo ummad maad dhisin. Hantidii dadweynahana qaadatay. Madaxweyne, happy baanu kuna inaad kursiga fuusho. Ninkaa saaxiibka tiin weye ninka kula hadlaya. Happy baan ku ahay inaad kursiga fuusho, laakiin lagugu celin maayo. Ninka kugu celiyaa waa nacas. Ninka garxajisnimo kaaga baxaana waa nacas.
Way Liibaan hogaamiye, adaa wata su-aasha ku weydiinay. Liibaan, adaa wata su-aasha ku weydiinay waxay tahay, ninkaas isagoo waxba u qabaninoo reerihii Garxajis kala qabyaaladeeyey oo u kala hiiliyey oo waxa weeye dee qaarna xagga dambe marsaday oo ardaygiisa keliya ta fuulay, jifadu ugu hooseysa uu yahay, doonaya meeshana boqortooyo ka dhigay, aaminsana Garxajis inay yihiin addoomo usii fadhiyaya oo waxa weye bartaa ku sugaya. Ninka aaminsan iyo dadka aaminsan waxa weeye inuu wax u qaban doono, hadda sanad baa already dhammaaday, afar baa hadhay. Dadka aaminsan bal ka waran, Liibaan, oo ee Garxajis aaminsan inuu Ciro wax u qaban doono, ka waran caqliyadda noocaas ay ku jirtay isna Ciro, ninka already sanadkii dhamaystay, reerkiisina wada boqortooyo ka dhigay?
Dad baa Garxajisa shalay tolaba aamisnaa in Faysal madaxweyne noqonayo oo lagu noqonayo 2%-iga. Dad baa aaminsanaa inaynu inagoo kala jarjarno, intaasoo siyaasiyiina la isbarbar wado wax lagu noqonayo. Dad baa aaminsanaa jindagaaga iyo reeraha kaleba inay u sameeyaan. Cid baa wax aaminsan.
Hadda yar iska hagaaji.
Telefoonada weeye.
Ah.
Waa bal Ciise laba nin iyo Samiir u sheekeeya. Ciise laba nin.
Insha Allah Liibaan, sabaacadda moodaa xoogaa inay ka yar xunta.
Ah, ayuu soo noqonaya. Bal ninka la yidhaahdo Gaboso.
Waxa lagu yiri reer ahaan baa loo diiday isaga, ciidanka weliba saraakiishu ka mid ah isagu, dhalinyaradii kalena qaarna waa la shaqeeyay, madaxweynaha isku hayb tahaayeenoo isaga nin Muuse Carraa baa iska teg baa lagu yiri. Waxaa ka daran laba hablood oo Duulisti ha Liibaan sii daa.
Hadda mala maqlaya? Malaa marka mute la galaba ayaa caadi wada maqlaysaa, mana malaynaya su-aasha.
Ha, mute baa kaaga jiraa, sii daa.
Marka innaga waxaa dee inagu waajiba in aynu xisaabtano. Shalay waynu xisaabtanay, xisaabteennii sax baynu ku keennay. Qof iska qomameeyay yuu idinku jirin, xisaabteenu sax bay ahayd. Magacaaga, magacayga, ilmahayga, ilmihiina, mustaqbalkeena iyo generationkeena ma geydaan iyo ma fuuli kartaan. Tii waanu iska maydhnaa.
Maxaa ka dambeeyey? Wixii intaa ka dambeeyey dee hogaamiyaha iskale. Ragga kale iyagu weliba iyagaa beelahooda hogaaminayo watay, oo runtii dee beelahooda iyagaa hogaamiyo soo watay, oo rag dee beelahooda kaxeeyey bay ahayd. Inagu kan waynu kaxayna, duruuftaynagu kaliftayna waxay 30 sano dee kursiga laynaga hortaagnaa oo laynaga horfadhiyey. Marka dee ciddu doonaba qofku ha noqdo taladu.